Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Mar walbana waxaa ka heleysaan update-yadii ugu dambeeyey ee barteena YouTube-ka. Haddaba saaxiibyaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka inta badan waxay soo weydiiyaan Albania iyo dad ku xayiran Belarus qaabka looga baxo. Waxaa kaloo inoo cusub Germany oo asagana citizenshipkiis ka dhigay 5 sano, Ingiriiska oo asagana maaragta doomo badan ay soo galayaan, sharcigii oo maaragta Rwanda ee baarlamaankii ka hor yimaadeen, stage labaada u dhiman ee aqalka baarlamaanka sare ee Ingiriiska, asagana hadduu ka hor yimaado arrintaas way burburtay, iyo Ireland. Haddaba aan ku hormaray saaxiibadeedii. Inta badan waxay soo weydiiyaan viisaha Albania. Albania viisaheeda wuu fudud yahay, wuu fudud yahay, laakiin qofka waxaa kaga xiran waa hal shuruud. Shuruuddaas oo ah in uu haysto warqadda invitation letterska ama warqadda casumaadda. Warqadda casumaadda sida ku heli karaa? Warqadda casumaadda keliya waxaa kusoo diri karo qof haysta dhalashada Albania, dhalashada Albania. Okay, haddii aad taqaanid qof Albania ku nool ee Soomaali ah, wuu kasoo dhamay karaa qof kaloo Albanian ah oo dhalashada Albania haysto in warqad invitation letter. Warqadda invitation letter maxay tahay? Warqadda invitation letter waxay tahay qofka wuxuu caddaynayaa in uu ku casumay, wuxuu kaloo ku xusayaa meeshaas detailskiisa, passport numberkiisa, qofka inuu asaga casumay, magacaada saddexan, maxay ahayd, adriiska asaga uu ka degan yahay Albania. Adiga waa wax badan waayo oo maaragta ma rabo in maaragta waqti badan aan ku dhumiyo. Taasi waa Albania. Maxaa soo hara marka? Belarus. Dadka Belarus ku xayiran, horta Belarus waa wadan, saddex wadan oo maaragta Midowga Yurub ah waxay la leeyihiin xuduud. Waxaa la leeyahay Poland, waxaa la leeyahay Lithuania, waxaa la leeyahay Latvia. Okay, meesha ugu fudud oo aadi kartid ama aa u dhawaa kartid waa Lithuania. Poland wax arxara kama dhexeey iyo Belarus, weli waaba dagaal isku hor fadhiyaan, maarata ciidamadooda inay isku dhacaanaaba halis ah. Dhankaas Lithuania aad. Okay, Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin wax la yihahda muqallas oo lacag iyo wax ay kaga bixiyaan. No, waxaa adiga ku geliyay muqallas? War adi xuduudda u dhowow, meelaha xuduudda maarata, xuduudda markay maarata xuduudaha dadku way degaan, borderada weli near borderska maarata ama meelaha borderada u dhow dadaa degan. Meeshaas adiga u dhowow, iska deg caadi. Qof maarata haddaa ardaynimo hore u joogto oo viisada valid u yahay, tag meesha iska deg. Subax walba maarata meesha ronday adiga iska socsoco. Dabcan waxaa ogaanaysaa qaabka maarata dad badana gudbaayo, dad badana adiga waxbaa kuu baxaayo. Markii hadda Finland ay aadayeen dadka maarata xuduudda ee Russia ka gudbaayeen, yaa hagaya dadkaas? Muqallas maa wada? May, iyagaa iswaday. Laakiin Soomaaliga wuxuu rabiyaa in gacanta laga qabto, la dhaafiyo. Waxaas ma soconaysa sheekh. Adigaa lagaa rabaa in aad ishagtid oo xuduudda u dhawaatid. Isha way kuu furmaysaa markaa meel u dhawaatid, isha way kuu furmaysaa, waxyaalo badan aa ogaanaysaa. Taasna waa Belarus. Ani waxaan kula talin lahaa inaa aadid Lithuania. Okay, Ingiriiska iyo Ireland, dadka qofka dadka Yurubiyaanka haysto waxaa la yidhi way isku dhammaatay Ingiriis iyo maarata in dad la keensado ama dadka la keeno oo sida xaaska iyo dadka isqabaaday. Ingiriiska weli wuu ka shaqeeyaa sharcigaasi Yurubiyanka in qof aad dalbatid, laakiin waa in aad degan tahay, aad caddayn kartid deganaanshahaada iyo shaqadaada. Qofka adiga rabtid markaas waa dalban kartaa, waa laguu keena. Weli fudeed waa 3 bilood ay hadda maarata ay ka dhigan, qofka waa laguu keenaya haddii shuruudaha aad buuxisid. Maxaa lagaa rabaa? Inaad national insurancegaada caddeyn kartid, deganaanshahaada maarata internetka caddeyn kartid, baasaboorkaada Yurubiyanka, banki statementigaada, payslibyadaada, waxaada dhan iyo adresskaada oo maarata tenancy agreement wax la dhaho ama warqadda guriga aad ku degan tahay. Taasna waa la ogyahay Soomaalida waxay ku samayso. Taasna waa mid shuruuddaasi weli way kuu furan tahay intaana April la gaarin. Haddii aad ka yartahay 30 iyo xoogaa kun oo pound sanadka inay kusoo gasho, hadda ka gaarsii intaan April la gaarin. Taas waa talada aan kusii lahaa. Ireland iyada naftirkeeda dadka Yurubiyanka aaday ugu faa'iidaysanayaan. Way degooyin, shaqi ka sameynooyin, kadibna waxay dalbanooyin xaasaskooda iyo carruurtooda. Inta badan Ireland xataa dhiig ma taqaano, waxaa rabtida adiga aad ka fulan kartaa. Taasi waa macluumaadka Ireland oo aan soo koobayo oo aan aadi doono oo aan rabo si physical ah in dadka aan usoo wareysto. Taasi waa midda Ireland. Waxaa soo hara marka Germany ayaa ka dhigay baasboorkiisa 5 sano. Shuruudihii na waxaa ku xiran keliya inaad isdhexgalka bulshada aad samayso, canshuur aad bixiso, luuqadda aad taqaanid oo aad caddayn kartid shahaadada luuqadda, dembina aada ka gelin Jarmalka gudihiisa iyo Midowga Yurub. Taasi waa Germany arrimaheeda. 10kii sano waa layskala soo tegay. Waxaa kaloo jirto dad badan ayaa waxay leeyihiin Jarmalka waaba layska celinaya. Horta Jarmalka qof iskama celi karo. Qofku waa in horta loo helaa shuruudo lagu celin karo. Qofku waa inuu maarata dembi weyn galaa ama dad dilaa ama kufsi sameeya asagoo sharci haysanin ama dhalasho haysanin, ama in maarata qofkani uu markuu interviewga uu maarata sameynayay uu dalka uu ka yimid been ka sheegay, ama uu sheegtay dal uusan dalkiisa ahayn. Soomaaliya ka timid, waxaa sheegatay Eritrea. Waa la soo ogaaday, sharciga waa lagala noqonaya, because qof aamin ma tihid, qof la aamini kara ma tihid, waa lagu celinaya. Markaas qofka hadduu criminal yahay waa la celinaya, because dalka safe uma ah hadduusan dhalashada waddankaas haysanin. Maxaa soo hara marka? Waxaa soo haray Soomaalida inta badan waxyaalo ay ku baraarugsanayna jiro. Qofka markii uu waddan iska dhiibo, warqadaa lasoo hordhigaa. Warqadaasi markii maarata interviewgii wax loo diyaariyo oo laga diyaariyo, warqadda waxaa ku qoran: dalkaada hadduu isbeddel ka dhaco, ma ku noqonaysaa? Diyaar ma u tahay in lagugu celiyo? Haddii aad tirahdid, aad saxiixdid, aad ogolaatid oo dalkaada isbeddel yar ka dhaco, waxaad sheegtay wax ka duwan oo ka dhaco, dalkaada waa safe, waa lagugu celiyaa, sababtoo adaa saxiixay, adaa ogolaaday. Because hadhow maxkamadda intaad tigtay xataa warqadaas oo ku hortaalo, laakiin waa iska diidi kartaa. Waxaa xaq u leedahay inaad dhahdi ma saxiixaayo. Markaasi sharciga haddii ay isku daya inay ku celiyaan, sharcigaa la aadi kartaa, maxkamadaha aa wax ka qabanaya. Sharcigaasna, qaynuunkaasna iigaa samaystay. Waa maarata Geneva Convention oo maarata 1952-dii sharci la dejiyey waay. Qofka qaxootinimada loo qaabila ama qofka dalkaasi magangelyada ku ah in maarata aan si jugjug ama si cadaadis aan lagu celin karin. Saaxiib, waxaan idin sidaa inaadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa iyo mar kale, saaxiib, ha iga iloowin fadlan subscribe, share, like-ta waa dhankiina, si ay ummadda kale u gaarto, anna aan experience ama aan ugu helo.